In muddo ah waxa uu ka tirsanaa booliiska Kenya, waxaana lagu xasuustaa in Soomaali badan uu ka dulqaaday culays amni oo ka jiray xaafadda Islii, sida dhalinyaro magacooda loo yaqaanay Super Power oo dadka dhibaato ku hayay, dhac dilna u geysanayay Soomaalida. Axmed Rashiid, sarkaal ka tirsan booliiska Kenya, ayaa mar kale kasoo hor muuqday maxkamad ku taalla Nairobi, waxaana maxkamadda uu kasoo hor muuqday maanta si toos ah lagala socday warbaahinta maxalliga ah ee waddankan, iyadoo la arkayay isagoo ilmeynaya xilli loo shiday mid ka mid ah eedeymaha loo jeedinayo muuqaal la xiriira oo ah inuu toogasho u geysanayo dhalinyaro ku eedeysnaa in ay falal liddi ku ah ammaanka ka wadeen xaafadda Islii. Axmed Rashiid ooyintiisa waxaa lagu qeexay walwalka uu ka qabo eedeymaha loo jeedinayo oo qaarkood cadeymahooda maxkamadda gudaheeda lagu soo bandhigay. Dhinacyadii maxkamadda ee kiiskan uu quseeyey ayaa si toos ah waxay u soo bandhigayeen aragtiyadooda ku saabsan kiiskan. Qareennada difaacayay Axmed Rashiid ayaa tilmaamay in ammaanka uu ka shaqaynayay islamarkaana dhallinyaradaasi cadeymo badan uu ku hayay, halka dadka dembiyada kusoo oogay ee qareennada ahaa ee halkan joogay iyaguna ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya in sharciga uu ku xadgudbay, islamarkaana maxkamadda ka dalbanayay in sharciga la waafajiyo sarkaalkan. Soomaali badan ayaa ka murugaysan maxkamadeynta kiiska Axmed Rashiid, islamarkaana sheegaya in loo baahan yahay in sarkaalkan xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, ammaanka xaafadda Isliina mar kale lagu aamino, iyadoo tan iyo markii maxkamadeynta ay ku bilaabatay sarkaalkan Soomaali badan si dhow ay ula socdeen xaalka maxkamadeyntiisa iyo halka ay marayso. Ma ahayn shaqsi xabsi ku jira ee bannaanka ayuu joogay, mar kasta oo maxkamadda looga yeerana waa uu tagaa, iyadoo ilaa iyo hadda maxkamadda si rasmi ah go'aan kama dambeysa aan looga soo saarin, balse la shaaciyey in kiiska la xiriira sarkaalkan Axmed Rashiid dhageysigiisa uu sii socon doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.